Madaxweyne, haddaad og tahay, haddaadan ogeynba, qalinkaada iyo shaatigaada ayaa ku tagrifal awoodeed la igu sameeyey, la igu dulmiyey, la igu boobay, hantideeda ay ku maqan tahay. Ayaa dhulkii aniga ee habeenbarkii xoogga la iga saaray oo askartu iigu soo daadatay ayagaa la siiyey. Musuq maasuq baa igu dhacay, boob hantiyeed baa igu dhacay. Cadaalad baan u baahanahay. Ujeeddadaydu waa taas wey, cadaalad baan u baahanahay. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay cabasho iyo qaansheegad igu dhacay. Waxaa igu dhacay ku tagrifal awoodeed, waxaa igu dhacay, muxuu ahaa, musuq maasuq baa igu dhacay, boob hantiyeed baa igu dhacay. Cadaalad baan u baahanahay. Ujeeddadaydu waa taas wey, cadaalad baan u baahanahay. Hantidii ii tiilay, dhulkii aan sida sifada sharciga ku dhistay ayaa la boobay. Cod iyo muuqaalba waan ka hayaa dadkii boobay, qaabkii loo boobay. Waan tegey, muxuu ahaa, oobiga Shangaani waa tegey, waa ka liisgareeyey sida sharcigu yahay, waxa iga maqan iyo qaabka la ii boobay. Markii la ii sheegay, waxaadii waa tageen, gaari dayna aha loo keensaday, waa la daldashay. Markii la yidhi gurigii aan intaa deganaa oo aan wax aan ka soo shaqaystay African Unionka iyo meelo badan oo aan ka shaqaynayey ayaan geliyey. Lacagta xitaa waa deyn, sida nootaayada ku cad. Qaar baa deyn ah oo weli la igu leeyahay oonan bixin, sababtoo ah intii aan shaqada qaranka ku jiray ayaa waxaa isoo gaaray dhib baa isoo gaaray oo aragga ayaa dhib iga soo gaaray. Waxaan filayey in la imaamuuso, la igu ixtiraamo, oday waayeela oo da'a oo shaqada dowladda dhib ku soo gaaray ayaan ah. Ma aysan dhicin ee waxaa la igu sameeyey ku tagrifal awoodeed, boob hantiyadeed, ixtiraam darro, musuq maasuq aan loo meeldayin. Aniga magacayga sida aad garanaysaan waxa weeye Nuur Jimcaale Faarax, Professor Nuur Jimcaale Faarax. Kaarkaasaan aad arkaysaan jaamacaddiisa ayaan professor ka ahaa. MIS na waan dhigi jiray, financial managementkana waan dhigi jiray. Haddana ilmahayga mid ka mid ayaa isla jaamacaddaas iyo jaamacad kaloo iyaguna Maraykanka Minnesota ku yaalla macallimiinka ah. Anigu markii aan xayeysiiska arkay hanti dhowrista, waan dalbaday. Markaan dalbaday, interview la iga qaaday. World Bankiga ayaa interview iga qaaday, aniga iyo nin la yidhaahdo Cabdiweli oo xisaabiyenimada u tartamay ayaa ku soo baxnay. Markaan Xamar nimid oo Cabdiweli arkay sida xaalku yahay iyo in aysan ahayn meel transparencyga ama isla xisaabtanku uu dhab ka yahay, markuu arkay, ma qaadanayo yiri shaqadan. Maraykanku ku noqday, shaqadiisii kale ayuu dib ugu noqday. Anigu waxaan idhi waddankan lacag la'aanta wax ugu soo bartay, caafimaadka ku soo helay, sarkaalka ciidanka ka noqday, waxay ugu noqonaysaa damiir xumo inaan gadaal ugu noqdo. Qoladii aniga soo recruit garaysay World Bankiga waxay yidhahdeen, Seed arrintan u qabanaysaa?" Waxaan idhi, adinka waxaan idinkaga baahanaa mucaawino, mucaawanadana waa idiin soo qoraya. Waan u qoray. Waxaan idhi, waddankan sharci isla xisaabtan ma laha. Dhowr page documenti ah oo ah hanti dhowris oo 1974 70s la qoray oo aan ka hadlayn sida deeqaha loo baaro, sida environmentiga loo baaro, sida performancega loo baaro, recommendationkiisa loo sameeyo, sida compliancega loo sameeyo, sida forensic auditka si sax loogu sameeyo aysan ku qornayn. World Bank waa ku noqday. Shirkad anigu aan u shaqayn jiray oo KPMG la yidhaahdo, adduunka waxaa caan ka ah afar hay-adood oo hanti dhowriseed baa jirta. Afartii mid ka mid ah oo anigu aan ka shaqeeyey ayaa jirta. World Bank waxay yidhahdeen, teed afarta ka dooranaysaa? Waxaan doortay KPMG. KPMG ayaa sharciga xafiiska hanti dhowrka soo gudbisay, anna af Somaliland u rogay. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, documentationka wax lagu baarayo waa documentationka aan KPMG uga shaqayn jiray. KPMG waa shirkad Maraykan ah oo caan ah adduunka oo dhan, Yurub, Aasiya, America, meel walba ayay wax ka baartaa.
ENI ayaa jirta, Price Cooper Wuber ayaa jirta. Marka waxaa weeye anigu laakiin KPMG ayaan xiriir lahayn, iyagii baa i caawiyey. Xamar bay dad iigu soo direen. Situationkii ayay arkeen, waxay yidhahdeen, "Niyo, arrintan suuragalka ma aha Soomaaliya. Baarista aad sheegayso oo furan oo daah furan oo isla xisaabtan dhab ah meeshaan meel ay ka dhici karto maaha." Waxay yidhahdeen, "Waxaad keentaa xisaab xirkii 2013-kii." Xisaab xirka 12-kii, 13-kii waxaa sameeyey kambani, afarta kambani oon sheegaya ka mid ah ayaa sameeyey. ENI ayaa samaysay, Soomaaliya ma samayn. Xafiiska hantidhowrku qoraal weligiis ma qorin oo uu ama ku ayidayo ama kaga hor imaanayo xisaab xirka sanadlaha ah. Aniga waxaa igu noqotay inaan wax walba salka hoostiisa ka soo bilaabo. Xafiisya ma aanan helin, askar ayaan xafiisya ka baryey oo aan idhaa siiya. Lacag ayaan siiyey aan leeyahay guryo ku kiraysta, meel ku kiraysta, oo jeebkayga, dowladdu aysan shilin igu taageerin. Markhaatiyay leedahay, way qoran tahay. Qoralkii ayaan dib u habeen ku sameeyey. Miisaska waxaa ii keenay iyo alaabta UNDP ayaa ii keentay oo garab istaagtay. Aniga waxaa la weydiiyey marka qaabkeed Soomaaliya baaris hanti dhowriyeed suuragalka maahan seed u samaysaa? Waan qoray, sidaan u qorayaan sheegay. Waxay yidhahdeen, "Arrintaasi dee macquul maaha, laakiin haddaad samayn karto samee." Arrintii way dhacday. Baarista ugu horreeyey koobigii ayay arkeen. Waxaa la igu yeeray maaragtay Nairobi la igu yeeray. Waxaa la yidhi, "Sidan haddaad wax u baarayso, maasha Allah tahay, wax fiican weeye, waddankaadana daacad baad u tahay, waxbaanaad ka qabanaysaa maxaa la musuq maasuqa ka jira." Arrintaa markay dhacday, ninka u qaabilsanaa maxaa la yidhahdaa UN-ta Soomaaliya iyo gabadhii ka hoos shaqaynaysay oo waddamadan ka timid, Syria ka timid iyo Lubnaan baan qiyaasayaa, laakiin dhalasho waddamo kala haysata, way ii yeereen. Waxay yidhahdeen, "Lacago aan bixinno ayaa jira oo aanan xisaab celin aanan ka helin, wax naga caawiyo aanan helin. Haddii sidaan hadda aad wax u soo qortay ay dhabkaa tahay, naga caawi." Waayahan ku yidhi, waan ka caawiyey runtii. Iyaguna European Unionka ii ballamiyeen. European Unionka lacago badan bay Soomaaliya siinayeen, oo Soomaaliya ilaa hadda saacaddan aan joogo, ilaa saacaddii aan shaqada bilaabay, waa waddan deeq ku nool. 70% miisaaniyadda dalku waxay ku qotontaa deeq, sababtoo GDP-ga iyagu meeshuu maraya waa la ogyahay, wax soo saarka iyaga, canshuuraha iyaga waa la ogyahay. Arrintaas markay dhacday oo European Unionkii aan garab ka helay, safaaraddii Maraykanka ayaa qoraal ii soo qortay oo tiri, "Payment 20 ayaan ciidamada siinaa, payment la yidhahdo payment 2021. Waxaan rabnaa dadkan spreadsheetkan isma bedelo, dad kama dhinto, kama dhaawacmo, lacagta unbaa la qaataa. Waxaan rabnaa inaad report waafiya naga siisaan adinka haddaad dowladdii tihiin." Iyagoo markaa adigaa gatekeeper u ah dowladdii Soomaaliya. Madaxdii markaa meesha joogtay, wasiirkii gaashaandhigga, agaasimihii gaashaandhigga ayaan la kulmay, arrintaan u sheegay. Ra'iisul wasaarihii markaa joogay iyo madaxweynaha qoraal baan u qoray, guddoonka baarlamaanka qoraal baan u qoray. Waxaana leeyahay, lacagtan way goosanayaan Maraykanku, waxaan rabaa inaad garab igu siisaan inaan badbaadiyo oo ciidamada Soomaaliya oo naftood horayaasha aan lacagta laga goyn oo Maraykanku siinayo. Sidii Maraykanka marka Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo nin la yidhaahdo ii sheeg Muuse Cabdulle oo agaasimaha ayaan la kulmay. Intaa markaan u sheegay, waxaa la yidhi, "Propose soo qor." Proposekii aan qoray, aan leeyahay ciidamada biometric waa in la sameeyaa si ay gaaladu ay u dhihin waa lana musuqmaasuqay. Qofkii lacagta qaadanaya inuu yahay qofkii saxda ah, waxa weeye in fingerprint iyo iriska indhaha in laga helo qof kasta. Arrintaa ku guulaysanay. Wasiirkii ka dambeeyey wasiirkaas iyo taliyihii ciidanka Maxamuud Aadan, Maxamed Aadan ayaa arrintaa aan isla iqtiraacnay. Meel fiican bay martay.
In registration loo sameeyo ilaa waxay soo gaartay dowladdii Farmaajo oo madaxda madaxweynaha ka ahay ay soo gaartay. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay weeye. Aniguna aan initiativekeeda aan lahaa, isma aanan lahayn. Marka target baa noqonaysaa la dagaalanka musuq maasuqa aad ku jirto oo iyo good governancega aad dowladda kala shaqaynayso baa target noqonaysaa oo shaatiga lagaa siibanaya. Isma aanan lahayn sida dhacday hadda. Madaxweynuhu, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, target baan ahaa. Wixii waddankaas aan ku invest garaystay, gurigii waa la jebiyey, alaabtaydiina waa la daldashay, askar baa daldashay, loo amar lagu siiyey waad qaadan kartaan. Iyadoo codana waa hayaa, iyadoo videona waa hayaa. Mideeda kale, aniga gurigaas sideen ku dhistay? Waxaan ku dhistay sifa sharcigeeda. 2014-kii bishii saddexaad iyo afraad midii ahayd ma xasuusan karo, hadda warqadii hor yaallaan, ayaan Hotel Central baan deganaa. Qarax baa ka dhacay, aniga wiilkayga yar ayaa deganayn. Aniga masaajidka madaxtooyadan ku dukaday, qaraxii dad baa ku dhacday. Gurigaygii albaabadii iyo alaabtii kombiyuutarada isku dhex yaaceen. Dhowr wasiiraan la hadlay, waxaan idhi, "War meelaan ku noolaado." Waxaa la yidhi, Waa ku siinaynaa, codsi soo qor." Codsigii aan qortay, way siiyeen dhul. Waxay yidhaahdeen, "Meeshaan suuragal maan, haddaad isku aamini karto, okay." Weel burbursan oo godad ka qodmeen oo muxuu ahaa aad boola u noqotay ayay ahayd. Lacagta iga gashay Ilaahay baa sheegi karaa. Markhaatiyay leedahay. Bashiir Ciise oo guddoomiyihii bangiga markaas oo deris dhulkaas la ahaa ayaa markhaati ka ah, iyo Maryan Macalin. Waan ku dadaalay inaan meeshaas nadiifiyo, derbi ku wareejiyo. Shirkadan xiriir la sameeyey, lacag baan ku heshiina, waa kugu dhisaan, waa ii dhiseen. Lacagtii tartiib bay iga goosanayeen, ilaa hadda 10,000 bay igu leeyihiin sida nootaayada ku cad. Siintaas dhulkan dhul dowladeed inuu yahay waa ogahay. Aniga dhulka waa qaadanaya ama ku noolaashay ahayd. Mideeda kale, warqad waxaan ka daba keenay ah kiro, sida dhulal badan oo dowladda ah lease agreement loogu haysto, kiro loogu haysto oo loogu degan yahay. Leasekii anoo haysta oo wax walba ay ok yihiin ayaa maalinkii aan guriga dhameeyey waxaan qado ugu sameeyey garyaqaanka guud Cusmaan iyo Bahlaawi iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Xaaji oo isaguna agaasimihii ahaa ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Bahlaawina markaa wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta. Waan qadeynay, wuxuu hadal bay ugu tuuray Cismaan, wuxuu yidhi, "Warniyo, guri fiican baad dhistay, dhulkan waa qurxisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma calfan doontid, dadaa fiirsan doona, farta ku fiiqan doona, waa lagaa kicinaya." War see ku dhici kartaa? Waxaan dukumenti waddankan sharci kama shaqeeyo. Mideeda kale, adiga waad hurdaa, waddankan waxaad u haysataa inaad waddamadii aad ka shaqaynaysay oo kale inay tahay. Waxa weeye adigoo meelo badan faragelinayaan ku arkay oo qoraalladaadan arkay. Waxa weeye tartiibso. Aniga hadda waxaa iga go'an yiri inaan inta aan joogo oo aan awoodo aan golaha wasiirada shirarkooda fadhiisto, warqaddii la yidhaha saxiix aan saxiixo, mushaarkayga iska qaato. Sababtoo ah fal keliya foor ma dhaqdo, anugu keliga waxba ma qaban karo. Maadaama ay sidaa tahay, cid aan ceyrsanayo ama cid aan sharci ku ceyrsanaya ma jirto. Nimankii meesha joogay way yaabeen, war waxaan waa maxay? Subxaan Allah. Arrintaani waxaan idhi, meeshaan mushaar uma soo doonan. Mushaar laba saddex meelood baan ka qaadanayey. Hadda 2014-kii waxaan contract la saxiixday African Union oo antidhowrada dadka baaraya, maxaa la yidhahdaa, African Unionka, maxaa la yidhahdaa, financialkooda ayaan ka mid noqday. Professor Jawaari ayaa preliminaryga baarlamaanka ka sheegay, ka mid baan noqday. Waan tegi jiray, saddexdii biloodba maraan tegayaa, xisaab xirkooda, xisaabaadkooda, waxoodaan la soo audit garaynaya. Anigu marka nin ma aanan ahayn waddankan waad ogtahay, dad badan baa Yurub iyo Amerika yimid oo u soo shaqo tegey. Dadna waa u soo shaqo tagaan, waa ka shaqaystaan, dadna waa u shaqeeyaan. Dad waxaa arkaysa xildhibaanoo leh, "Maxaa mushaarkana lakaga jarayaa? Quorumka baarlamaanka waa buuxsami laayahay." Sababto dadkii mushaar bay usoo xaadiraan, Ma yimaadaan shaqo, wax shaqaya qaranka u qabtaan ma laha. Marka arrimahaasi anigu nin cirligiisa sharaftiisa ilaashanayaana, ilmahayga siinaya wax xalaal ah, waan u shaqaynayay qarankan. Dhulka anigu aan xafiiska hanti dhowrka aan u silaaxay markhaati ayay leedahay. Waxaa kaloon sameeyey lacagteeda anigu aan u lahaa oo personal moneyga ahayd ayaan xafiisya ugu sameeyey. Anigu markaan meesha imi, UNDP da qoraal bay iisoo qortay ay leedahay: wasaaradda badda iyo dekedaha ayaan lacag ugu shubnay bangiga dhexe, dhulkiina lama dhisin, noo soo baar. Waan baaray, waxaan soo ogaaday lacagtii in la cunay. Wasiirkii madaxweynaha ayaan u gudbiyey iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Aan leeyahay wasiirkaasi lacagtaasaa ku maqan, dhibkaasaa jira, markhaati bay leedahay. Sidoo kale waxay yidhahdeen wasaaradda kalluumaysiga noo fiiri, iyadana baaris noogu sam. Waan baaray. Wasiir Colow, Allah ya raxma, runtii dhulka wasaaradda kalluumaysiga wuu dhisay, lacagta uu ku dhisay loo soo qoondeeyey, UNDP da u soo qoondeysay, 1,500,000 iyo lacag ka badan oo ICAO ay towerka ugu tala gashay ayaa la lunsaday inta anigu aan shaqaynayay. Dabagal baan sameeyey, lacagtii waan soo celiyey. Lacagtii markhaatiyay leedahay, accountka dowladda qasnada dhexe ayaan ku soo celiyey. Wasaaradda maaliyadda dee wixii aan na dhex maray waa la sheegi karaa, wasiiradii aan la shaqaynayey. Haddaad arkaysaan wasaaradda maaliyadda agaasimaha dakhliga iyo wasiir ku-xigeenkiiba waxay isku qabsadeen in yaroo oo resource ah, 30% xisaab ah. Dhowr wasiir baad arkaysaa. Wasaaradda maxaa la yidhahdaa bey'ada inta mashruuc oo ay hadda dhunsatay oo shaqaalaha wasaaraddaas isoo gudbiyeen aqligaa diidaya. Waxaa taa la mida, maxaa la yidhahdaa, sheeg, hay-adda masiibooyinka qarashaadka siday u dhunsato, qaabkay u dhumiso. Wasaaradda arrimaha dibadda wasiir ku-xigeenkii wasiirku waa kuwii islaynayey oo dan shaksiya isku laynayen, dan dowladeed iyo dan qaran iskuma laynayn. Waxaa kaloo mushaakila oo hadda corruptionka waddanka ka jira ugu weyn oo aniga la ii soo report gareeya ka mida in dakhliyaadka la qabto shirkado lagu naasnuujiyo oo outsourcing lagu sameeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waxa weeye tasdiiqay samaysaa, shirkad baa samaysa saddex jibaar lacagtii ay qaadaya, iyadoo shaqaalihii dowladda uu dhooban yahay ayaa shirkad lagu naasnuujiyey. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka, maxaa la yidhahdaa, transmitaalihii shirkad baa lagu naasnuujiyey iyadoo shaqaalihii dowladda uu aad u badan yahay. Wasaaradda maxaa la yidhahdaa bangi, maxaa la yidhahdaa, bad dekedaha, wasaaradda dekedaha iyo muxuu ahaa mashaariicda dekedaha iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, clearancega shirkadaha la siiyey. Meeshaan waxaa weeye mideeda kale shirkadahan Turkiga oo anigu aan qoraalka badan ka qoray oo Jawaari iyo tiimkii markaa shaqaynayey baarlamaankii sagaalaad qoraalkayga ay ayideen oo ay yidhaahdeen shirkadahan waa in shaqo joojin lagu sameeyaa. Waa caddahay. Anigu markii aan baaristeydii iigu horreysay aan xisaab xirka sameeyey, waxaan recommendation ku bixiyey in muxuu ahaa rugta ganacsiga lacagta ay qaadataa ay tahay bataatanba qalad, xaaraan ay tahay. Lacagta ay qaadato rugta ganacsiga Kenya, kan Etoobiya, Uganda, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Mozambique ha la fiiriyo. GD wax allaale waxa wax soo saarka waddanka ayay percentage ka qaataan, laakiin netka iyo grosska dowladda iyo qasnadda dhexe in percentage ay ka qaataan bataatanba waxay over slap ku tahay oo dhib ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Shacabka iyo dowladdana in la iska hor keeno maaha. Saddex afar hay-adood oo sidaas lacag u qaadanaya ayaa jiray. Bangiga horumarintaa ka mid a, laba shaksi ayaa waxay qaadanayeen 1% oo dakhliga Soomaaliya soo gala. Aqligaada diidaya. Anigu waxaasoo dhan baan waxaan idhi ma suuragal maaha, sababtoo ah rugta ganacsiga haddii ay pressure iyo shaqada ay tahay oo si Ilaahay ku og yahay ay u qaadanayaan, waxay ahaan lahayd Ganacsato ayay waddankan ku casuumi lahaayeen. Mideeda kale, productiga Soomaaliya ayay suuq geyn lahaayeen si ay u helaan percentage. Hadda ayagoo barkintooda dheeraysanaya oon waxba suuq geysanayn ayay percentage qaadanayaan. Taasina waa xaaraan. Waddan dhaqaale burbur uu haysto oo dhibkan uu haysto in arrintaasi ku dhacdaa waa bataatanba. Waxa weeye waa ku tagrifal awoodeed, waa boob waxa weye hantiyeed, waana in wax laga qabtaa. Waxaa kaloo jira recommendationadii anigu aan bixinaya. Waxaa ka mid a wasaaradda biyahoo kale. Wasaaradda biyaha 220 iyo wax la jiro ceelaha Soomaaliya Xamar ku taalla. Waxa weeye hal ceel oo dowladda Soomaaliya hoostaga lama arko. Waxa weeye in ceelashii loo sameeyo regulatory agency loo sameeyo, qualityga biyaha la controlo, ceelasha mandate loo sameeyo, shuruuc loo sameeyo. Qoraal baan qoray. Sidoo kale korontada waddamada deriska oo dhan innaga ugu qaalisan, sababtoo ah wasiir baa meesha imaanaya, shaqadiisa maahan in Soomaaliya korontada ay hormarto inaysan hormarin. Waxaan iri ha la abuuro public utility commissioner, ha la abuuro oo ah power gridkii sameeya. Adduunka wind energy iyo solar energy laga faa'iidaysanayaa. Wasiir tayada korontada kor u qaadaya ha loo dhiibo, laakiin qof mushaar iska qaadanaya, iska fadhiya, biyaha, korontada, maxaa la yidhahdaa, beeraha, xanaanada xoolaha, in dadkaa gacanta laga saaro oo aysan tayayn meesha loo dhiibo, bataatanba waxa weeye horumarkii dowladnimada ayay wax u dhimaysaa. Waxaa kaloo jira oo anigu aan ogahay, maxaa la yidhahdaa, anigu markaan arrintan dalbanayay oon lahaa war aniga dhib baa i haysta, oday waxaan ahay retire ah, gurigaanaan degganahay, kaligay ma ahan. Waxaan liis hayaa inta meelood oo dowladdu ay leedahay oo ama kire lagu degan yahay ama ganacsi lagu haysto ayaan liiskooda hayaa. Waxaan u cadaalad doontay guddoomiyaha maxkamadda oo aan u malaynayay inuu arrinta kayskayga bannaanka yahay, ileen isaga iyo caa'ilada madaxweynaha ayaa dhulkii aniga ee habeenbarkii xoogga la iga saaray oo askartu iigu soo daadatay ayagaa la siiyey. Marka ninkii aniga dhulkii aniga la iga qaaday la siiyey ayaan u dacwooda. Waxaan idhi dhul aan dhisay oo sifa sharciga ku dhisay ayaa la burburiyey. Sidoo kale hantidii guriga ii tiile ayaa askar lagu dalbaday oo la bililiqaystay. Waxaan u baahanahay magdhowgan iyo magdhowgan iyo cadaalad. Marka cadaalad darro ayaan tirsanayaa. Madaxweyne, haddaad og tahay haddaadan ogeynba, qalinkaada iyo shaatigaada ayaa ku tagrifal awoodeed la igu sameeyey, la igu dulmiyey, la igu boobay, hantideeda ay ku maqan tahay. Cadaalad baan u baahanahay. Madaxweyne, in aad cabashadeeda ka soo jawaabto ayaan kaa rajaynayaa.